Waxaanu hirgelinay 6 bilood gudahood laba taangi oo magaalada labada daraf ee koonayaasha ku kala yaala. Waxay naga caawiyeen inay magaaladii pressure biyo wanaagsan helaan oo gaadhaan biyo wanaagsan gaadho afarta koona magaalada. Meel biyo laga cabanayo maanta Burco ma jirto.
Cid biyo la'aan magaalada afarta daamood maanta ka cabanaysaa ma jirto. Waxaana ka caawiyey taangiga iyo kii kale oo isna bariga magaalada ku yaalla. Labadaa taangi baan magaalada biyaha ku soo daynay. Maanta magaalada koonayaasheeda ayay biyuhu gaadhaan. IDP-yadoo magaalada koonayaasheeda ku yaalla way gaadhaan biyihii, dhammaantood way gaadhaan.
Waana guul ay gaadhay wakaaladda biyaha ee Burco. Waan idinku gubaabinayaa in gobol kastana aynu tanoo kale ka fulino, lagu daydo.
Dhanka kale, badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ku ammaanay howlahan shaqo ee ay ka wadaan gobolka, waxaanay sheegeen inay gacan ka geysanayaan sidii dadweynaha reer Burco ay u heli lahaayeen biyo ku filan.
Waxaa ka muuqata horumar lagu nayaayiroodo wakaaladda biyaha Burco. Waxaan uun keliya oo odhanayaa in la dardargeliyo weliba, iyadoo sidaa loo ay wax weyn qabteen, haddana in la dardargeliyo taangiyada ay u fadhiya outlet iyo inlet, meesha biyuhu ka galaan iyo meesha ay ka soo daadegaan. Waa laba tuubo. Laba tuubo in taangi 300,000 oo dollari uu u fadhiyo dee maaha caqli. Marka iyayna noqon dad fadhiida oo afka wax loogu guraye. Wixii ina ka dhiman waa inaynu inagu qabsannaa. Shaqo fiican baad qabateen. Dayrkii maalintii hore aan idhi hala qabto waad qabateen. Xafiiskii waad qalabayseen. Labadan taangi waad kiciseen. Shaqo fiican baad qabateen. Hadda waxaad ii sheegteen inaad development stage oo ah inaad ugu yaraan lix ceel sanadkan rabtaan inaad solar saartaan, idinkoo lacagta u amaahanaya, dabadeedna marba si tartiiba u bixinaya. Lixdaa ceel haddaad ku guulaysataan waa guul.
Halkan waxaynu indheheennana ku aragnay, warbixinna kaga dhegaysanay madaxda wakaaladda biyaha ee gobolka Togdheer sidii maaragtay ay u casriyeeyeen biyihii magaalada intii ay joogeen, oo runtii taangiyadii aynu soo aragnay iyo waxqabadkoodii, iyo runtii anigoo jecel halkan aan ka markhaati kaco intii aan joogay gobolka inaan maaragtay wax biyola'aani aanay ka dhicin oo aanay soo gaadhin qaylo biyola'aaneed. Waxaan ugu mahadnaqayaa marka hore guud ahaan dee wasiirka wasaaradda, mar labaadkana